Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamnay idin ahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maanta waxaan soo booqanay walaasheen Ifraax Mustafa Aadan oo ku sugan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Lavington. Ifraax waa gabar Soomaaliyeed oo yacni kambani ka yagleeshay ama kambani ka hirgelisay wadanka Kenya, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda ee Nairobi. Ifraax, waxaan rabnaa inaan su-aalaha dhowr ah weydiino. Inta aanan su-aalaha ku weydiinin, Ifraax, kow iyo laba dadka.
Waan ku salaama horta adiga jamaacadaada dhan, waana idin soo wada dhaweynaa insha Allah. Magacaysa hore u sheegtayba waa Ifrax Mustafa Aadan. Waxaan ahay mulkiilaha kambanigan maanta aan u fadhino insha Allah. Hadda waa idin soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Ifraax. Waxaan doonaynaa inaan dhowr su-aalood kaa weydiino kambanigaaga maanta hirgalay ama ka howl bilaabay wadankan Kenya. Ifraax, ugu horeyntii kambaniga magaciisa oo saddexan haddii aad inoo bayaaniso.
Kambani magaciisa waxaa la dhahaa Limitless Interior Design.
Okay, kambanigaaga muxuu qabtaa marka?
Kambaniga wuxuu ku saabsan yahay qurxinta guryaha ama dhismaha jidadka oo kale ama waxyaalaha noocaas oo kale buu hirgelinaya insha Allah.
Maasha Allah. Kolley waxaan u malaynayaa milkiilaha kambaniga waa adiga.
Haa, waa aniga.
Okay, fikraddan ilaa iyo goormay kugu dhalatay inaad kambani yagleysho ama kambanigaaga uu hirgalo, adigoo la gaashanayo weliba dowladda, jecelna mustaqbalka inaad qabato shaqooyin badan oo macnaha halkan ku xusan kambaniga magaciisa?
Wallaahi wax badan baa ku fikaraya weliga Allahi. Waa jeclaa qof oo maaragtay mustaqbalka meel gaarta ama waxyaalo fiican kusoo kordhisa bulshada Soomaaliyeed inaa noqdo insha Allah. Waxaan ku hirgalay amina isku dhiirigelinayo waaye. Sidoo kalena waana ku faraxsanahay hadda at least inaan bilaabo oo jidkeeda hayo.
Maasha Allah. Markii aan dhowr su-aalood kaa weydiiyey kambanigaaga, ma waxa kaliya uu quseeyaa inuu guryaha qurxiyo mise macnaha shaqooyin kale oo u madax banaan oo dowladda ay u fasaxda way jiraan?
Maya, shaqooyin kale way jiraan oo dowladda noo fasaxday, sida maaragtay guryaha qurxintooda, jidadka dhisitaankooda oo kale oo general construction aan sameyno. Sidoo kale waxaa kale oo dowladda noo fasaxday inaan supply sameyn karno ama computerada oo kale aan soo supply gareyn karno ama maxaa la dhahaa uniformada iskuulada ama maxaa la dhahaa jamciyaanba meelaha caafimaadka oo kale inaan sameyn karno. And also haddii loo baahdo marmarka qaarkood inaan ka hirgelin karno maaragtay qaybta qudaarta oo kale, waxaasaan supply gareyn karno.
Maasha Allah. Ifraax, haddii aan su-aal ku weydiiyo, markii ugu badneed, yacni noloshaada qaybtii ugu badneed, ma Africaad joogtay markii barnaamijkan uu kugu dhalanayay mise wadanka dibaddiisa ayaad waxaan kusoo yeglashay?
Wallahi African jooga, aniga Africa ka bartay.
Maasha Allah. Waxbarashadaadii Africa?
Aniga waxaa wax ka bartay meesha la dhahay Zambia, Lusaka, halkaas iskuul kusoo dhameeyay.
Maasha Allah. Waxaan rajeyneynaa macnaha sida hadda inoo muuqato kambanigaaga inuu howl bilaabay. Guud ahaan, maadaama aad tahay gabar Soomaaliyeed oo maanta mustaqbalka iyo hiigsiga wacan ee macnaha waddada quruxda badan ku socota, maxaad gabdhaha Soomaaliyeed oo xoogaa iska dhaadhiciyay inaysan gabar Soomaaliyeed waxba qabanin, maxaad ugu baaqaysaa maanta?
Walaa waxaan ugu baaqi lahaa, maxaa la dhahaa, gabdhaha Soomaaliyeed aad waxay u yihiin dad oo waxkar ah ama waxtar leh. Hooyo Soomaaliyeed baa bulshada Soomaaliyeed horumarisay. Gabar kastana waa hooyo, haddaysan hadda ahaynna way noqon doontaa insha Allah. Haddi waxa waaye qof haddii uu maskaxdiisa maaragtay wax ku haya oo bulshada maaragtay caawin kara ama horumarin kara ama meel gaarsiin kara, wallahi waxaan dhihi lahaa go ahead, samee wax kasta oo maaragtay aad leedahay faa'iiday soo kordhinayaan insha Allah, noloshaadana qurxin kara, dadka kalena noloshooda wax kusoo kordhin kara. Maxaa dhihi lahaa, mar walba waa isku dhiirigelinaa waxay aad niyadda ku haysan inaad maaragtay ka jaba gaartaan.
Maasha Allah. Ifraax, waxaan dhex maraynaa gunti iyo gabagabadii barnaamijkii ku saabsanaa maanta kambanigaaga. Maxaad is leedahay kambanigan haddii uu ku hirgalo ama shaqadiisa ay macnaha ay dhammaystiranto, qorshaha labaad ee kuugu xigo maxaad is leedahay waad qaban kartaa?
Wallahi hadda planka igu weyn waxaa waye kambaniga inaan hirgeliyo insha Allah. Kole maskaxay ku jirtaan ogahay waxyaalo cusub ay la imaan doonta, laakiin hadda ma hay.
Maasha Allah, maskaxdeeda weli way carbuunan tahay aad leedahay.
Weli maskaxdeeda waa buuxdaa.
Maasha Allah, Ilahay maskaxda ha kuu barakeeyo. Sidaad ogtihiin daawadayaal, Ifraax waa gabar Soomaaliyeed, maasha Allah, isla wadanka wax ku baratay, gaar ahaan Africa qaybaheeda kala duwan. Waxayna maanta ku dhiiratay ama macnaha ay hirgelisay inay kambani ayada ay milkiilo u tahay ay yagleesho ama ka shaqeeyo wadankan Kenya, gaar ahaan Magaaladiisa caasimadda ee Nairobi. Kolley qof walba oo Soomaaliyeed maanta, yacni markii laga tago wiilasha, waxaa jira gabdho yacni iska dhaadhiciya ama liidan inaysan waxba qaban karin. Ifraax waa gabar Soomaaliyeed, waana gabar ku dayasho mudan maanta. Waxaan idiin rajeynayaa kolley inaad ku cibro qaadanaysaan ama aad ku waansa qaadanaysaan. Dad badan oo maskaxdooda laga buuxdo oo waxaa jirto macnaha xagga jikooriga ku fiican. Marka adeeryaalow, naga daaya dhibaatadee, kambaniya yagleela idinkana ama shaqooyin kale inoo abuura. Maskaxda Ifraax ku jirto kale waa idinku jirtaa, insha Allahu tacaala. Ifraax, waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad waqtiga noo siisay oo aad noogu ogolaatay inaan kaala sheekeysano kambanigaaga. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Sidoo kale, soo dhawaada mar walba.
Maasha Allah. Deetaan barnaamijka caynkan aan ku kulmayno, aniga iyo Ifraaxba waxaan idinkaga tegaynaa
sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.